Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa shaaciyey inuu u sharaxan yahay golaha wakiilada Somaliland, isagoona ka sharaxan gobolkani Maroodi Jeex. Waxaanu xildhibaanku fariin u diray shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Maroodi Jeex, isagoona u soo jeediyey inay doortaan mar labaad, isagoo iminka u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku arrimahani ka hadlaya ayaa yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bisha January, waxa aan halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax baarlamaan oo u tartamaya golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxa aan go'aansaday, maadaama la cayimay xilligii doorashadu ay dhacaysay intii hore, dee mar haddaan la cayimin xilliga doorashadu dhacayso, kolley qof walba dib uu yar joogaa, laakiin markii lagu dhawaaqay doorashadu xilligii ay dhacaysay, waxaan go'aansaday inaan shaaciyo musharaxnimadayda golaha baarlamaanka. Waxaan u sharaxanahay dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan dadweynaha reer Gabiley ee ku nool caasimadda Hargeysa iyo Gabileyba ayaan u sharaxanahay. Waxa aan leeyahay, waxa aynu maanta u tartamaynaa waa golihii baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa saad horeba igu doorateen inaad dibna igu dooran doontaan. Cidda gaarka ayaan u sharaxanahayna waan is ognaho, waa isgaranaysaa. Waxaa markaa waxyaabaha haddii alla yidhaha, kulley golaha baarlamaanka shaqadiisu waxay tahay in la ilaaliyo nidaamka iyo sharciga iyo wax kastoo Jamhuuriyadda Somaliland wadanaba in laga shaqeeyo. Aniguna waxaan u taaganaya inaan ka shaqeeyo wax kastoo Jamhuuriyadda Somaliland u dana, wax kasta oo dastuurka Somaliland uu ogol yahay inaan ka shaqeeyo ayaan ogolahay, diyaarnaanu ahay. Waxaan leeyahay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maanta warkayga sidaasaan u shaaciyey, waxaana rajaynayaa inaan guul ka gaadhi doono haddii Alla yidhaa. Kolley waxaanan dee xisbi baan hore uga xisbigaan ka tirsanaa un baanan ka tirsanahay, saan filayo xisbi baan ka tirsanahay, xisbigaan ka tirsanaa un baan ka tirsanahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.